Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Nairobi oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii Jimcihii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin iyo dad rayid ah, iyagoo cambaareeyey kooxihii ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Xildhibaanadan ayaa ku dhaliilay dhibaatada ka dhalatay weerarkaas mas-uuliyad darrida laamaha amniga dalka oo aanan ka soo bixin doorkooda. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay shirki jaraa'id ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan hay-adaha ay qusayso.
Waxaan cambaaraynaynaa qaraxaas iyo dhibaatadaas soo gashay madaxtooyada aan la malaynaynin. Waa cambaaraynaynaa, waa dadkii waxaa geystay waxuushta ahaa oo dhaqanka abeesada lahaa iyo bahallada abeesadaa. Dadka waxay cuntaa sabab la'aan. Dhaqankaas dhaqan bini aadan ma aha. Qofaadan aqoon, magac aqoon, ku aqoon, wax kuu dhimin inaad iska disho waa dhaqan abeeso. Haddana qof shahaadanayo masaajid ku dila inaad disho waa dhaqan ka fog caadaadka muslimka iyo dadka diimaha haystoo dhan. Waa cambaaraynaynaa, waxaana u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan in meel looga soo wada jeesto falkaa foosha xun dadka geysanaya oo la diriraya nolosha iyo nafta dadka bini aadanka intaba. Waxaan baaq u diraynaa in ay dadkii mas-uuliyaddaas lahaa ay ka gaabiyeen, oo aan iyagana waxaan leenahay waad ka gaabiseen mas-uuliyaddiinnii gebi ahaanba. Waxaan maanta malaynaynay ma ahayn in maantay madaxtooyadii Soomaaliya oo Xamar laga sifeeyey 2011-kii bishii sideedaad 6deedii Al-Shabaab, in Shabaab lugaynayaa oo qori ah ka awataa uu madaxtooyadii inta soo galo dad ku laayo. Waa meeshii cir laga sugayay baa ciryaama ka timi. Ma aanu malaynayn. Dowladda hadda jirta xilka waxaa lagu wareejiyey 7 saaca habeennimo, 7 saaca duhurnimo in Al-Shabaab soo galo madaxtooyada. Waa mas-uuliyad xumo, waa mas-uuliyad xumo, waa mas-uuliyad xumo. Dabcan mas-uuliyadda baarlamaan baan nahay, qayb baan yeelanaynaa. Markaan laabanno waxaanu ka samaynaynaa la xisaabtan ciddii mas-uuliyaddaas lahaynta. Waxaanu isku dayeynaa inaanu la xisaabtan ku samayno, waxa ay mudan yihiin aan marsiino.
Dadka weerarka soo qaaday runta in la eedeeya maanta waxba tari mayso. Hadday habacsanaan arkaan way shaqaysanayaan, hadday feejignaan arkaan way kaa leexanayaan. Waxaa halkan ka cad in madaxtooyada Jumcihii wixii ogaanta ka dhacay, masaajidkii uu madaxweynaha ku tukanayay wixii ogaanta ka dhacay, hortiisa dad lagu laayay, niman madaxa lagu laayay, sigtay isaga naftarkiis. Marka haddii aan iska sii fiirsanno, waxaa dhici doonta haddana maalinka dambe in la yidhahdo madaxweynihii waa la kaxaystay. Marka intaynan dhicin ka hor, waxaan rajaynaynaa inuu baarlamaanka tallaabo qaadi doono haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.